Bismillah, waxaa sharaf weyn inoo ah inaan idinla wadaagno inaan qaban doono shirweynaha shanaad hogaanka hal abuurka dhalinyarada Soomaaliyeed, The Fifth Leadership and Innovation Summit 2024, kaasi oo si wadajir usoo qaban doonaan Somali Youth Leadership Center iyo Arkaan Leadership Innovation Hub, kaasi oo ka dhici doono magaalada Muqdisho taariikhdu markay tahay 24-ka, 25-ka Octoobar sanadka aan ku jirno 2024. Wuxuuna ka dhici doonaa Hotel Royal Palace Hotel, waxaana kasoo qayb gali doono 1600 oo dhalinyaro Soomaaliyeed ah, kuwaasoo ka kala imaan doono gobolada dalka, magaalada Muqdisho iyo dibadda. Waxaan ku martigelin doonaa dhammaan dhalinyarada iyo aqoon-yahanada Soomaaliyeed inay kasoo qayb galaan shirweynaha shanaad hogaanka hal abuurka dhalinyarada Soomaaliyeed. Waxaana kasoo qayb gali doono hay-adaha kala duwan, khaasatan kuwa UN-ka, safaaradaha iyo shirkada Soomaaliyeed. Si aad isku diiwaangelisid, fadlan nagala soo xiriir linkiga hoos ku qoran iyo lambarada, ama noogu imow xarumeheyna ku yaal Taleex, dabaqa Amal Bank. Mahadsanideen.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo soo kordhisay adeega Kaafiya Plus, kaasoo aad ka heli kartid nus dollar ilaa iyo $50. Haddaba macamil, ku shuba nus dollar oo hel 1.5 GB oo ay la socoto 70 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Ku shuba $1 oo hel 3 GB oo ay la socoto 140 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Sidoo kale macamil, ku shuba $2 oo hel 6 GB oo ay la socoto 280 daqiiqo iyo 100 fariin qoraaleed. Ku shuba $5 oo hel 13 GB iyo bar oo ay la socoto 600 oo daqiiqo iyo 200 oo fariin qoraaleeda. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $10 oo hel 30 GB oo ay la socoto 1200 oo daqiiqo iyo 300 fariin qoraaleed. Ku shubo $20 oo hel 70 GB oo ay la socoto 2400 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $50 oo hel 150 GB oo ay la socoto 6000 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Adeega Kaafiye Plus waxaad ugu shuban kartaa eDahab *101#, airtime *200#, reseller *300#. Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo aad ka heli karto internet qiimo jaban, tayo sare leh, misna laysku haleyn karo.